In sha Allahu tacaala waxaynu kelmadda kaga warrami doonnaa fawaa'id attaqwa, alla ka cabsiga iyo faa'iidooyinka laga helayo. Alla ka cabsigu waa mowduuc aad iyo aad u muhiim ah, ahmiyaddiisana waxaa tusinaya Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad Qur-aanka u fiirsataan, Rabbi subxaanahu wa tacaala 258 jeer ayuu Qur-aanka ku sheegay kelmadda attaqwa. 258 goor baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku tilmaamay kelmadda attaqwa. Waxay taasina dareensiinaysaa ahmiyadda kelmaddaas amaba mowduucaasi marka uu leeyahay. Marka laga hadlayo alla ka cabsiga, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlaa. Mar waxaa laga hadlaa alla ka cabsiga, Allahu lmustacaan, ahmiyaddiis. Mar waxaa laga hadlaa waxyaabaha alla ka cabsiga laga helo. Mar waxaa laga hadlaa dadka alla ka cabsiga leh astaamaha iyo sumadaha ay markaa leeyihiin. Waxayse inagu aynu ka hadli doonaa maanta fawaa'idu taqwa, faa'iidooyinka alla ka cabsiga markaa laga helo. Mowduucaasaynu markaa ku gaabsan doonaa. Faa'iidooyinka laga helo alla ka cabsigu way fara badan yihiin. Waxaan insha Allahu tacaala isku dayayaa inaan markaa soo koobo saynu wakhtiga markaa uga faa'iidaysanno. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkaas attaqwa sababun lijalbi albarakaat. Cabsida Ilaahay waxay sabab u noqonaysaa inuu qofku helo barakaadka. Qofkiibaa barakoobaya, caafimaadkiisaa barakoobaya, cilmigiisaa barakoobaya, cibaadadiisaa barakoobaysa, cuudkiisaa barakoobaya, wax walboo la xidhiidha ayaa markaa u barakoobaya qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa ka cabsada. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala arrintaana Qur-aankiisa markaa ku sheegay: Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, dad markaa meel deggan haddii ay iimaan markaa la iman lahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqi lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakaadka samaawooyinka iyo kuwa markaa dhulkaba. Sidaas daraaddeed qofka baraka doonaya waxaa markaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ku dadaalo ayaa markaa la doonaya. Sidaa cagsigeeda, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsan waaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoon waaya, waxa uu Ilaahay ka qaadaa barakada. Shay walbaoo la xidhiidhaaba wax bilaa baraka ah ayuu markaa uu noqonaya. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka alla ka cabsiguu leeyahay alxifdu min kaydi alacdaa wa makrihim. Qofka had iyo jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, waxa uu Ilaahay ka ilaaliyaa shirqoolka cadowga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaalinaya. Qofka cabsida Ilaahay markaa leh waxa uu ka mid yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala owliyadiisa. Qofka owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid noqdaana, Ilaahay baa ilaalinaya, Ilahay baa subxaanahu wa tacaala waardiyeynaya, wax kastoo dhibi lahaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xifdinaya. Saas daraaddeed qofka Ilaahay ka baqaya cadowgiisuna waxba kama qaado. Shaydaanku Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaalinaya, kuwa sixiroolayaashu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaalinaya, xaasidiinta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaalinaya, jinka iyo Ibliis ee balaayo buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xijaabaya. Sidaas daraaddeed haddii aad doonayso wax kastoo balaayo ah, wax kastoo markaa dhiba inaad markaa ka badbaaddo, waxaa markaa lagaa doonayaa cabsida Ilaahay inaad markaad ku dadaasho ayaa markaa lagaa rabaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkay waa ta saddexaade, takfiiru sayi'aat wa cidamu alajr. Alla ka cabsiga waxaa lagu helaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtaada kaa dhaafo, ajar fara badanna Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo. Waa laba faa'iido runtii aad iyo aad u muhiim ah, inuu Ilaahay dunuubtaada kaa dhaafo wixii dembi aad gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar fara badano weyna ku siiyaa. Arrin fudud oo sahlan markaa ma aha. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih wayucdim lahu ajraa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, cabsiduu markaa mudan yahay, waxa uu Ilaahay ka dhaafayaa wixii sayi'aad ah, wixii xumaa markaa ah, wixii gef marka ah qofkaasi markaa uu galay. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala u weyneynayaa, ajar weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Sidaas daraaddeed dunuubtii aad gashay ood Ilaahay subxaana wa tacaala ka gashay, haddii aad doonayso inuu Ilaahay kaa dhaafo, waxaa markaa lagaa rabaa cabsidiisa inaad ku dadaashaan lagaa doonaya. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka alla ka cabsigu leeyahay Yuxsharu lmuttaquuna yowma alqiyaama mukaramiina mucadamiin. Maalinta qiyaamaha ee dhibaatada faraha badan ay jirto, maalinta banka laysku iman doono, dadkoo dhan laysku keeni doono, dad fara badan ay fashilmi doonaan, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, waxaa banka markaa la keenaya iyagoo markaa la sharfay oo la maamuusay ayaa markaa la keenaya, iyagoo wafdi ah ayaa meesha markaa imanayaan. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Maalintaa iyada ah dadka muttaqiinta laydha iyagoo wafdi ah, markaa raxanraxan u socda, jamaacooyin markaa ah, ayaa Allah raxmaanka subxaana wa tacaala loo geenaya. Meeshaasaa lagu sharfayaa, maqaamkooda kor loo qaadaya, martabadooda markaa la muujinaya. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala se ka cabsan waayey, adduunka markay joogeen wax alla waxay doonaan samaynayey, waxay doonaan dhegaysanayey, waxay doonaan daawanayey, halka ay doonaan markaa iska tegayey, kuwa maalintaa waa la dulleynayaa, asfala saafiliin baa la geenayaa, sharaftaa markaa laga qaadaya, iyagoo bilaa sharaf ah ayaa markaa naarta la geenaya. Halka kuwa mutaqiinta laydhaa iyagoo markaa sharfan, la maamuusay, meeqaamkooda kor loo qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala loo geen doono. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa kuwa maalintaa iyagoo markaa la sharfay Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeyn doono inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa inagu daro. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka alla ka cabsiga yusaaquuna cala alajaa'ib, yusaaquuna cala annajaa'ib ila aljanna wafdan wafda. Maalinta qiyaamaha ee dhibaatada faraha badan ay jirto, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, cabsiduu markaa mudan yahay, iyagoo markaa farda saaran, weliba noocyada ugu wanaagsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa la horgeenaya. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xata ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Maalintaa iyada ah iyagoo markaa sharfan oo guutooyin markaa ah ayaa meeshii la geenaya. Ilaah baa subxaana wa tacaala horgeenaya. Jannay markaa ay tegayaan, shaqaalayaasha jannada ayaa salaamaya, waa la soo dhoweynaya, hadal fiican baa lagula hadlaya, hadal dhegahaya qalbiga u roon ayaa markaa lagula hadlaya. Welibana waxay culimmada islaamku ay tilmaameen, waxaa laysku raacinaya siday isku lahaayeen ayaa markaa laysku raacinaya. Dadka saa'imiinta laydha had iyo jeer soomka ku dadaala dhinac bay markaa laysku raacinaya, kuwa shuhadada ah dhinac baa laysku raacin doonaa, kuwa quraada ah gaar baa laysku raacinaya. Markaa kolba qolaa meesha maraysa. Waa idinka arkay xilliyadaynu dabaaldegayno 18 May oo kale, madaxtooyadaa la hormara, kolba qolaa soo marta. Sidaasoo kale maalinta qiyaamaha kuwa mutaqiinta ah kolba qolaa meesha maraysa, Allah raxmaankaabaa loo geenaya, markaasay sii soconayaan, jannay markaa ay gelayaan. Markaa qofka doonaya maalinta qiyaamaha dhibaatada faraha badan ay jirto, isagoo waxbay markaa maamuusan oo sharfan oo wafdi markaa la socda, waxaa la doonayaa cabsida Ilahay inuu markaa ku dadaalo. Cabsida Ilaahna waxaa la yidhaahdaa wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku faray inta karaankaaga ah inaad markaa samayso, wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa reebayna inaad markaa isaga hadho. Welibana alla ka cabsiga rasmiga ahi waxa uu soo baxaya markaad keliga aad. Dad fara badan ayaa dusha uga eeg dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya. Dad fara badan ayaa markay bannaanka joogaan dadka la jooga alla ka cabsi muujinaya, laakiin waxaa la kala baxaya markaad keliga aad tahay, cidi aanay kula joogin, macaasidu ay kuu fududahay, sidaad Ilaahay subxaana wa tacaala kala yeeshaan ayaa markaa la eegaya. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkeeda annajaatu min cadaabi dunya. Alla ka cabsiga waxaa lagaga badbaadaa cadaab adduun iyo ciqaabta Ilaahay ayaa markaa lagaga badbaadaya. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, cabsiduu Ilaahay subxaana wa tacaala mudan yahay, Ilaahay baa ilaalinaya, wax kastoo dhibaya, wax kastoo cuquubo ah buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaalinaya. Ilaah baa subxaana wa tacaala xifdeeya. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamay: wa ama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabuu alcamaa cala alhudaa faأkhadathum saaciqatu alcadaabi alhuun bima kaanuu yaksibuun wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Nimankaa reer Thamuud waxau Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey nimcooyin fara badan, baawar buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, awood badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waa nimankii lahaa: man ashaddu mina quwa, yaa markaa naga baawar badan, yaa markaa naga awood badan. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ayaa marka ay ku kibreen. Halka Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqi lahaayeen baa marka ay ku kibreen.
Dabeete Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabay. Waxa uu Rabbi ka reebay, cuquubadaas ka badbaadiyey nebigaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray iyo intii raacday ee markaa muttaqiinta ahayd. Sidaas aawadeed, haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka cabsato cabsiduu markaa mudan yahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku waardiyeynaya, isagaa ku ilaalinaya, wax kastoo ku dhibaya buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa samata bixinaya. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkeeda qabuul alacmaali asaalixa, acmaasha saalixaadka ah aynu markaa la imanayno, haddii ay salaad tahay, haddii ay soom tahay, haddii ay wax kala tahay, aqbalaadeedu waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Camal kastoo aad samaynayso, ha yaraado ma ha weynaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa aqbala, Ilaahay kaa guddoomaa, waxay ku xidhnaanaysaa kolba cabsidaadu intay gaadhsiisan tahay. Haddii aad tahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, cabsiduu markaa mudnaa Ilaahay baa ka aqbalaya. Haddii se aad Ilaahay ka cabsan weydo, wax alla waxaad doonto aad samayso, cabsida Ilaahay ku xidhi weydo, Ilaahay aad ka xishoon weydo, wax alla wixii camale saalixa waa lagu markaa soo celinaya. Maalinta qiyaamo waxaa jiri doona dad fara badan oo markaa tegaya iyagoo isku haysta inay camal fiican markaa ay uu ka horeeyo iyo midho markaa wanaagsan. Dabeeto markay banka ay tagaan ayaa acmaashoodii, wax alla wixii ay sameeyeen ayaa lagu soo celinaya. Waxaa la odhanayaa waxaad samaysay waana celis wey, Ilaahay subxaana wa tacaala kama markaa aqbalin. Haddii markaa aad doonayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaaga kaa aqbalo, waxaa lagaa doonayaa cabsida Ilaahay inaad ku dadaasho inta karaankaaga ah ayaa markaa la doonaya. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Waxau Ilaahay wax ka aqbalaa, wax ka dhegaystaa, wax ka guddoomaa dadka markaa isaga ka cabsanaya. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka cabsato, camalka yare aad samayso buu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakaynaya, markaasuu Ilaahay ka aqbalaya, ajar fara badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa siinaya. Laakiin haddaad Ilaahay ka cabsan weydo, wax alla waxaad samaynayso camaliba Ilaahay kaa yeeli maayo. Sidaas daraaddeed waxaa markaa la rabaa cabsida Ilaahay inaynu aad iyo aad ugu dadaalno. Cabsida Ilaahayna waxaynu ku tacriifinay waa inuu addoonku sameeyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala amray oo waajibaadka markaa ah, sidaasoo kale inuu iska ilaaliyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xarimay, Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday. Adduunyada waynu ku itixaamannahay, itixaam baynu markaa ku jirnaa. Waxaa la eegayaa qofka mutiica ah, Ilaahay subxaana wa tacaala addeecaya, iyo kaan addeecayn ayaa markaa la kala saaraya. Markaa cabsida Ilahay labadaa qodob oo aasaas ah ayaa markaa ay ka koobanta: wixii waajibaada inaad samayso, wixii muxaramaada inaad ka ilaaliso. Sidaas daraaddeed markaa waxaa la rabaa qof kastoo i maqlayaba inuu miisaanka isa saaro ayaa markaa la doonaya. Waajibaadka Ilaahay ku saaray maxaad kala timaadaa? Waajibaadka miyaad dayacdaa? Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu waajib yeelay ma u gudataa, mise waajibaadka waad isla liidataan? Maxaarimta sidee isku tihiin? Waxyaabaha Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey ma ka istaagtaa, mise waad shidha? Ma waxaad ka mid tahay kuwa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday aan markaa waxaan kaba istaagin, innaba markaan iska ilaalin? Qof kasta waxaa la doonaya intay goorigoor tahay inuu markaa isxisaabiyo ayaa markaa la rabaa. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Insaanku isaga ayaa isog, shaksi waliba isaga ayaa markaas yaqaana. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka ay leedahay Alla kacabsigu albushraa fi lxayaati addunya waalaakhira. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa adduunkana bushaaray ku leeyihiin, aakhirana bushaaray ku yeelanayaan, xabaashana way ku badbaadayaan. Ilaah baa subxaana wa tacaala arrinkaa inoo tilmaamay fii muxkami tanziilih. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiis cabsi dushooda markaa ma ahaanin, mana markaa murugoon doonaan. Dabeete Ilaah baa subxaana wa tacaala inoo sheegay man hum awliyaau llah. Awliyada Ilaahay waa kuwiye? Ma dad gaar ah miya? Ma dad calaamado gaara le miya? Maye. Ilaah baa subxaana wa tacaala inoo sheegay, Ilaahay baa inooga jawaabay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa iimaanka leh, Ilaahna subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Idan haddii aad laba tilmaamood yeelato, aliimaanu wataqwa, anti min awliyaai illahi subxaanahu wa tacaala. Haddaad iimaan leedahay ku qabanaya, haddii aad Alla ka cabsi leedahay, waxaad ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiis. Dadka awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala ahna bushaaray markaa leeyihiin. Ilaah baa subxaana wa tacaala markaa sheegay: lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunya aakhiraba bushaaro ayaa markaa ay yeelanayaan. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ku jira maxabat ullahi tacaala wa maxabatu malaa'ikatih.
Waalqabuuli fi lard. Qofka hadiya jeer Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, cabsiduu Ilaahay subxaana wa tacaala mudnaa, Ilaah baa subxaana wa tacaala jeclaanaya, malaa'igtiisaa jeclaanaysa, qabuulka iyo aqbalaadda ayaa dhulka markaa loo dhigaya. Marka hore Ilaahay baa raalli ka noqonaya, Ilaah baa subxaana wa tacaala jeclaanaya, malaa'igtiisii baa jeclaanaysa, dabeetana qabuulka iyo aqbalaadda ayaa dhulka markaa loo soo dhigaya. Sidaas aawadeed waxaad arkaysaa dadka qaar dadku ay jecel yihiin, cid kastoo is arkaan iyo meel kastoo ay tagaanba lagu markaa soo dhoweeyo ayaa markaa jira. Dadka noocaasi sir baa jirto oo Ilaah bay subxaana wa tacaala ay ka cabsadeen, Ilaah baa markaa raalli ka noqday, Allah subxaana wa tacaala jeclaaday, malaa'igtiisii baa jeclaatay, markaasaa dadka dhulka joogaana ay markaa jeclaanayaan. Dadkase Ilaahay aan ka cabsanaynin, macaasida aan u aabba yeelin, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala aanay dabrin, xadhig aanay markaa u noqonin, iyaga Ilaah baa subxaana wa tacaala nacaya, malaa'igtii baa nacaysa, wabitaali cid kastoo aragta iyo cidda dhulka joogtaaba way markaa ay nacaysaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka waqtigaana haye alhidaayatu lilcilmi annaafic. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, waxa uu Ilaahay siinayaa cilmi, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuninaya cilmi markaa naafica. Cilmigu sidiisaba waxa uu ammaan yeeshaa, cilmi wanaagsan uu noqdaa mid addoonka waxtara noqda marka lagu camal falayo. Cilmiga aad baratay, aayadda aad baratay, xadiidka aad dhigatay, markaad ku camal fasho ayuu qiimo markaa yeelanaya. Haddii cilmiga aad baratay ku camalfali weydo, maalinta qiyaamaha xasara ayuu isku bedelaya, murugay markaa ay noqonaysaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkaas taysiiru lumuur. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, cabsidu Ilaahay subxaana wa tacaala mudan yahay, arrimihiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fudeydinaya, muraadkiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlaya, muraadkiisa oo macsi lahayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala midigta ka saaraya. Sidaas aawadeed haddii aad doonayso barnaamijyadaada iyo qorshayaashaadu inay ku hirgalaan, waxaa lagaa rabaa Raxmaanka inaad ka cabsataa la doonaya. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, albaab kasta u garaacaba Ilaah baa subxaana wa tacaala u fudaydinaya, muraad kasta uu leeyahayba Ilaah baa subxaana wa tacaala u xaqiijinaya. Laakiin qofkaan Ilaahay ka cabsan, tallaabo kasta uu qaadaaba waxay ku soo dhammaanaysaa guuldarro ayaa marka ay ku soo dhammaanaysa. Qodobka inoogu dambeeya faa'iidooyinka Alla ka cabsiga waxaa ka mid ah alkhuruuju min kulli diiq. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, cabsiduu Ilaahay subxaana wa tacaala mudnaa, waxa uu Ilaahay ka saaraya diiqad iyo cidhiidhi kasta buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaraya. Noloshan adduunyada way iska dhibaato badan tahay, caqabaad bay markaa leedahay. Dhibaatooyin kasta ama dhib kasta oo markaa ku yimaada, Ilaah baa subxaana wa tacaala makhraj iyo exit buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaya. Sidaas daraaddeed markaa waxaa la doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa inaynu ku dadaalno ayaa markaa la doonaya. Waxaa markaa naftayda iyo tiinaba aan ku waaninayaa inaynu noqonno dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, cabsida Ilaahay ay qabato, waxyaabaha qaar ka xishooda, ka xishooda waajibaadka Ilahay inay dayacaan, ka xishooda maxaarimta inay sameeyaan. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo kuwa ka cabsada cabsidu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u mudnaa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa dunuubtii aynu galnay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhaafo, teenna iyo tawaalidkeenna iyo wixii islaam ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtooda dhaafo baynu markaa weydiisanaynaa. Dhammaan ardayda oo dhan baynu u ducaynaynaa, si gaarana qolada foorka ayaynu markaa u ducayn doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaankaa sugaya Allah subxaana wa tacaala ku guuleeyo, kuwa ku najaxa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, kuwa imtixaankaa kala kulma natiijooyin ay ku farxaan, innana markaanu ku faraxno baynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca inuu Ilaahay subxaana wa tacala dhammaantiin idinka yeelo baynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Inahaasaan ku soo koobayaa. Aad baad ugu mahadsan dhegaysiga wanaagsan.